Xarooda, ma garata?
Haye.
Haddii layga helana, saaxib beel cafiye masaam, haddii nin xanuunkaa laga helay baan haddii layga waayana alxamdulilah, ma garatay?
Saaxiib gacaliyo, kun jeer baad cafis Naga tahay, kun jeer baad cafis naga tahay. Dhakhtar hore ma eegay oo waxa maxaad kaga shakiday?
Inaad May, dhakhtar tuumba hadda checking guud baan leeyahay. Laakiin wixii kale waan ka soo daalay, candhuufey, kaadiyey, dhiigay waa layga qaada.
Qabsin miyay kaa baadheen?
Inaadeer, qabsinku de qofka bilaadanka qabsinku goormuu qofka qabtaa? Liqaad waa cuni jirnay.
Dee dhinac marka la qayiluu qabtaa had iyo goor.
Dee maya, aniga waa hadda soo kulama taagni. Nabarku sidii jidh laygu beeray oo kale weeye.
Oo waa wax kugu dhegsan oo kugu lamaan.
Waa wax igu dhegsan, haa.
Oo cad dheeraada.
Oo dheeraado, markaan soconayo oo kale saa ii xanuunaya.
Haa, war saaxiib gacaliyo, Ilaahay ka dhigi maayo waxaad moodayso. Rag badan baan u soo taagnaa.
Abti keesdhegeysa, xanuunka beerka miska baartay? Hepatitis B iyo C miska baartay?
Baadhaynaa, waxaas oo dhan iska baadhay.
Dee anigaasaa lii qabtay, waa anaa kuu sheegay. Qof hadda maalin dhaweyd baa lii qabtay halkaa, wax kasoo iska baari, kaada kulli caadi ba ahaa. Markii dambe waxaa waa gaas, ma fahantay? Waa gaas, markuu bacteria noqdaa gaas ku weynaadaa, bogu kaa qabanaya marka boga.
Inaadeer, gaasta xitaa waa layga baadhay. Qof soo wax lagama baadho. Dee waan maray caafimaad jeeg, waan maray, xitaa waan maray iskaan, waan maray iskaanka maaragtay, feedhaha meel walba waa maray. Soo iskaanku ilaa caloosha ma qabanayo?
Haa, meel kasoo qabanaya, nabar ku soo saaraya.
Nabarkan baa inaad igu dhegan.
Nabar ma wax booga ma lihi laa Soomaa iskaanka.
Nabarku markaan soconayo oo kalena kuu sheegay halkaa maaragtay. Hadda awal hore wuxuu ahaa barta cadgo, hadda wuu sii taraaraxaya ilaa xundhurta, soo garamaysa, tartiib tartiib buu ii soconayaa.
Subxaan Allah.
Qof haddii aan wax kasta cunayo, wax kastana sidii aan shalay ka ahaa waa kasii dhammaada. 40 kiilaan maraya.
Kayso walaal, waan ku salaamay, Kayso.
40 kiilo kaamiradan ka cararay 40 kiilo.
Kayso, may maqlaysaa walaal?
Haa.
Walaal, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waxaad samaysaa walaale, horta
Qaad ma cuno, ilmaada reyaal, qaad ma cuno.
Habeenkii walaalo markaad seexanaysid qur-aanka ruqyatu sharciya geyso, qur-aanka habeenkii dhegeyso. Waxaa laga yaabaa inay waxaan mataqaanaa wax kaleba ay tahay, dhakhtarba u baahnayn. Kuna dadaal walaal qur-aanka inaad mar walba dhegeysato oo maaragtay waxaan TikToktaha, TikToktan iyo waxaan iyo aad iska daysid walaalo.
Waa dhegeystaa. Inaadeer, may TikTok waa Inaadeer, TikTok waan dhiliiday.
Caafimaadka, haa. Waxaanaad walaalo ka shakisan tahayna Ilaahay kuuma keeno, insha Allah waad caafimaadaysaa walaal. Mar walba niyadaada khayr u sheeg, salaadaada iska tuko.
Inaad baalkan Hiriti buu ku yimaadaa, ma garatay?
Haa, waa wax hore maaragtay faamilka usoo maray baa.
Haa, ayeydii baana u dhimatay, ayeydayna qof familkaa bay kasii dhaxashay, ma garatay?
Walaalo maya, insha Allah Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa. War walaalayaal, idinkuna soo duceeya. Waxaa laga yaabaa qof lagu jira, Ilaahay baa og. Wiilka u duceeya. Adiguna walaal waxaad samaysaa Ilaahay Rabbi subxaana watacaala tala saaro.
Inaad armaya, waa kuu ducaynaynaa Kaysow, Ilaahay ka dhigi maayo waxaad moodayso.
Qur-aanka Ruqyatu sharciya walaal la dhegeyso mar walba. Kaysow, earphonadaada intaad gashatid walaalo mar walba dhegeyso walaalo. Ilaahay baan caafimaad kuu weydiinayaa sareecana. Waxaa laga yaabaa in maaragtay lagaagaba dhigo mataqaanaaye waxaan wax maaragtay dembi dhaaf Ilaahay inuu kaaga dhigo. Marka walaale Ilaahay waxaad Ilaahay tala saaro, bini aadamkuna dee meeshayna.
Inaadeer, waa tukadaa, salaadeeda waa tukadaa, ma garatay? Anugu caydii wixii hadda waa iska joojiyey, ma garatay?
Iskaba jooji walaalo. Waxaas waa wallaahi waa ilkayso, waxaas waa dadkaas maaragtay aad maagi jirtay.
Noloshayda Inaadeer, faraha baan ka qaaday, Ma fahantay? Laakiin xanuunkaas baan iskaga shakiyey, wax kale maanta uma soo gelin.
Faraha ka qaad walaalo.
Xaafadayda dhammayd waa u sheegay, hooyo waa u sheegay, haddaan hooyo u sheegay, ma garatay?
Walaal hooyana wallaahi soo baxaysa markaa hooyo.
Hadda saacadaan kula hadlayo hadda Saacadaan wallaahi garaadoo kula hadlayo, soo garamaysa, nabarku saasuu iigu dhegan yahay, saasaan dhakada uga taabanaya, saasaan u qabanayaa.
Subxaan Allah.
Soo laakiin saaxiib.
Quraan mi saartay abti? Quraan mi saartay meel quraan ma
Quraan iskala daalay, qur-aanka anaaba ku seexdaba.
Abti, waa caafimaadaysaa insha Allah, waa caafimaadaysaa insha Allah. Markasta khayr baa lagala sheegaa, shakiga siyaadadan macni qofku
Shakiga iska daa.
Yaa.
Khayr niyeyso markas waxaad niyeystaa in wax basiidaya ka kacaysid niyadda.
Warniyo haddii Ilaahay ii keenan inaar oo xanuun igu dhacay oo waa tegayaa, haddii aan noolaadana waa noolahay. Laakiin mid baan idiin sheegaya ilmaadareelaan si cafini sideedan midiya uga baxay, TikTokganna waa move garanayaa sidee.
Insha Allah saaxiib, waa caafimaadaysaa.
Remove baan odhanayaa. Kule dhalinyar baa lahayd nagu soo wareeji, ma garateen? Anoo dhan Facebook waan iska xidhay, hadda Snapchat waan iska xidhay.
Hadda TikTok baa yaadhay, halkan ciwaan baa yaadhay, ciwaankan 28-ka bisha xidhaya, ma garateen? Marka ilmaadeerayaal, aad iyo aad baa idiin jeclahay, Ilaahayna hayna wada caafiyo, iina soo duceeya ilmaadeerayaal, aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Insha Allah wada caafimaadaysa walaalo.
Allah ku caafiyo, Allah ku
Allah ku caafiyo Kayso.
Saada walaal, sidoo kale walaal.
Haye
Aad baad u mahadsantahay saaxiib. Ilaahay ka dhigi maayo saaxiib waxaad moodayso. Insha Allah adoo faraxsan baynu inaad soo wada hadlaynaa. Allaha kaa dulqaado saaxiib, cafis baad naga tahay adduun iyo aakhiraba.
Bedel saaxiiba ku haye waayo walaal, haye.
Waay saaxiib, waay.
Soomaali waa maqlaysan cafiya.
Ilmaadeerayaal, idinkana waxaa idiin sheegaya waad wada salaamaya, dadkaan yar baan yar la sii hadlaya, sharaf iyo karaama idinkaga tegaya.
Waay.
Haye saaxib, haye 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 saaxib Kayso. Ilaahay ku caafiyo saaxib.
Haye.
Sii salaamaya.
Haye haye, saadoo sii salaamaya.
Haye walaale macaan, Ilaahay caafimaad baan ku weydiin.
Asxaabta aad iyo aad baan walaal idiin salaamaya. Niyo baryahanba TikTokta waa ka maqnaa, been maaha. Aniga dhibaato weyn baa ila soo diristay, dhibaatadii waa ka baxa, alxamdulilah. Niyo laakiin maanta xanuunkaa idinkala hadlayo waa ka fursan weyde. Hooyadii waa ka qarin jiray, walaalhay waa ka qarin jiray, gaas waa iskaga shakiyey, TB waa iskaga shakiyey, qabsin waa iskaga shakiyey, intaba waa layga waayey. Hadda laasti jeeganka guud baan leeyahay, xanuunkaasaana iskaga shaki qabaa. Walaalahayna waa tiin, ummad Soomaaliyeedna waa tiin. Cafis baan idinka dalbanaya, idinkuna waa idi cafiyey. Weligii qof xumaantii lama seexan. Cudurkana heritig ayadii baa u dhimatay, hooyaday dhashay. Ilmaadeerayaalo, waxaa idinka codsanayaa cods walaaltinimo ah inaad Ilaahay dartii igu soo cafisaan, inay soo ducaysaan, walaalahay baa tiin. Iina soo duceeya saaxiibayaal. Yar saaxiibkii aan soo qabanayaa. Saaxiib lafo, halo.
Arkayse.
Saaxiib qaali.
Anigu Offenbach saaxiib, run baa fiicane, sixir baa yaalla, ma garat. Anigu saaxiib ma kici karo, wallaahi waan xanuunsanayaa Kayse, anigu saaxiib.
Xaggee joogtaa?
Wallaahi iminka Faransiiskan joogaa muddo 2 bilood saaxiib, waan ka cilaahay wax igu dhacay.
Ogama Faransiiska magaalada.
Wallaahi France baan joogaa saaxib, Offenbach, laakiin sixir adag baa yaalla saaxiib. Wadankan Jarmalkuna xaaladiisu way xunta.
Oo aad soo hadda nala joogo hormaad.
Deni Faransiiskaa tegay anigu.
Walle.
Wallaahi bilaahi waad ogaan doontaa, weliba dhalinyartii midhmidh iyadoo la iskugu dhigayaad ogaan doontaa saax. Adiga arkaya asxaabteennii intii u badnaydba xitaa ay odhan jireen midiyaha waa nala dul carari jiray.
War lafay, bal saaxiib oo soo qabanaya, WhatsAppkaaga ma haysaa?
Digrigaas ma wadaa iyo masaajidka kale.
WhatsAppkii ma haystaa, WhatsAppkii?
Waan haystaa saax.
Bal hadda iga soo qabo WhatsAppki dego.
Haye.
War lafa maxaa ku dhacaya? Warmuu tegey. War niman iyo ilma adeeryaal, marka waxaan idiin sheegayaa, ilma adeeryaal, idinkana aan iscafino dhammaan. Waxaan halka si gaara cafis uga dalbanaya ummadda Soomaaliyeed. Xanuun qof bilwaadana wuxuu kibir ku sababsadaa maaha.
Musabixi miyuu asaasaqay marka Maxamed Kaahin dalka maamulayay? Waa su-aal meesha imanaysa dee. Marka qof siyaado ka hadalla waa tuuray dalka wixii baabiyey Muusuu ahaa. Cabdiraxmaan, haddaad maanta wax la qabanaysaan.
Way maqlaysaa waalidkeennii. Waa idinka arkaya abtiyaasheen King iyo 474 ba waa maqlaysaa. Messageka iyo duuba oo madaxweyne igu geeye. Ilaah baad ku dhashay, telefoonada diyaarsada. Ii duuba. Diyaar ma idinta?
Ah, waar duuba duuba dee maya tiifiyadii habarmagaadmeeye xagga hoose way fadhfadhiyaan, shaashadda inoo garaaca. Tiifiyadii habarmagaad baa la doonayaa taariikhaha urursa. U duuba, u duuba madaxweynaha oo
Ugaas, sug, ugaas, sug, ugaas, joog, joog, joogaas.
Diyaarsa way.
Waar
Haddaan meel walba soo gelin wada qiyaama idimaan saamixin ugaaskiinni baa.
Joog.
Duuba way.
Hadda bilaabaynaa hawshan, anaga bilaabayne. Murgala, murgala daa la bilaabay, murgala, haya, murgala, murgala, anaga Ilaahay inoo fududeeye. Hadda sug, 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 sug. Allahuma salli ala Maxamed. Waayahay, hadda joogtaa, sii daa.
Waayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu ogaado inuu yahay nin habarmagaadaa. Waa inuu ogaado abtiyaashii inay nool yihiin oo ay joogaan, inay maalin walba u ducaynayaan, inay eegayaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa wasiir buuxa inuu beesha Magaadle siiyo. Waa codsi gaaroo ugaaska beesha Habarmagaado uga yimid Maxamed Jaamac Arweer. Intaa iyo duuba madaxweynaha ha loo geeyo. Madaxweynaha waxaa leeyahay Allah ku barakeeyo. Qaranku waad ku guuraysanaysaa. Magaadoo dhan baa ku garab taagan, abtiyaashaa baa ku garab taagan, kuu ducaynaya si xaqa ay ku leeyihiin deegaanka iyo degalka Somaliland. Waa arrintaa iyo duubo, Ilaah baad ku dharshay, madaxweynaha u geeye. Wasiir buuxa waa inuu madaxweynuhu ka soo jawaabo wey. Waan maqlayaa inuu wax kala bedbedelayo. Wasiir buuxa waa inuu siiyaa beesha Magaadle. Waa arrintaa may duubtay Abaasow? Ma duubtay?
Ha, waar u duubay, u duuba, u duubay.
Intaa madaxweynaha, Ilaah baa idinku dharshay, meel walba Habaasow soo dhig. Waa inay wasiir buuxa qaataan abtiyaasheen. Ducadaa ku jirta, il abti alool bay ka dustaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ninkaa murgelin iyo ninkaa murgeli, ninkaa murgeli, ninkaa murgeli hoosanayo.
Il abti alool bay ka dustaa.
Ninkaas mur kuma jirin ninkaa.
Maan murnaga.
474 mur kuma jirin. Waayahay, way duubantahay, sii daaniyow.
War wanaagsan wey. Abtiyaashan aynu ku yara celinaa intaanan cawd kursho u dhiibin.
Maya, waa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin, waan salaamayaa. Halkaa sheekada ka wada, waanu iska seexanay, waqti dambe tahay, aniga waan seexanay insha Allah. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu farxnay hawsha halkaa nidaamka ka wada. Waynu isu imaan doonaa haddii kale habeen kasta oo cawiis.
Insha Allah, waad mahadsantahay Aragwaro. Aniguna saas ilaga waan sii saxanayaa. Waan idinka mahad celinayaa inaad mar kasta wada jirkiina iyo wixii dantiina ku jirta inaad ka shaqaysaan, dana kale inaydan ka shaqaynin, horumarkiina mar kastana wanaaggiina unbaa wax lagu noqon karaa. Somalilandna ay ku jiri kartaa. Somalilandna qof kale inuu gacanta ku dhigo ama cadow kale ama meelo kale naga soo galo, idinkuma naga difaaci karaa. Waanan ku faraxsannahay inaad heerkaad maanta taagantihiinna waan aragnaa, mid kasii sarreeyana waan idinka doonayna. Boqornimadii iyo suldaannimadii aad lahaydeen ee aan gacanteeda ka gelinay inaad dib u soo celisaan baan idinka rabnaa. Haddii laakiin idinku aas qabataan, hoos baad u dhacaysaan. Walaalkiina ha dilayna, qofku yahayba noocu doonaba, qofka walaalkiina maanta mandaqadaa ku sugan ee mandaqadaa kula degay, wax kula cuna ee kula nool, waxa yeelin, carabkaagana ha ku xumayna, ha ku dilin. Haddaanu xitaa garanayn hadalka iyo kaftanka, dee nin boqortooyo ka soo jeeda baa tahay, nin sadaadiin iyo intaasoo cuqaala ka soo jeeda baa tahay, waa nin aan tiigsanayno, aan ilaashanna baa tahay. Dee ninkii lagu dayan lahaa inaad noqoto maan doonina annagu, meel kastaa joogtaba. Halkaasaa ka baxay anugu.
Aad iyo
Ha, waar awow, awow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ninkaa Magaadle horta maalintii ugu horreysay aniga igu yimi heradayda igu yimi, fariin baan u diray madaxweynaha. Wuu garanayaa isagoo magac kale sita magacaan hayn ayuu isu nimi. Fariin ayaan gudbiyey maalintaas. Isla subaxii dambaba wuxuu noo magacaabay xil reerkii. Way jirtay, wallahi way dhacday, bilahi wallahi. Wuu magacuu sitayna saa inoo sitay doona magaca muu sitayna, magaca uu sitay markaas. Marka awow soo dhawow. Waxa weeyaan meeshii waxaa tahay aanu kasoo tasiiranay haddii rabumayo, dee waxa weeyaan markhaatiga nool baad.
Abtigeen weeye.
Markhaatiga wey, waa markhaatiga nool.
Markhaatiga nool weeye, waa kuwa ayna jooga. Marka xilka loo magacaabay Awal Kursho muxuu ahaa?
Xil baa la siiyey.
Maxaa laydin magacaabay?
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo
Wasiir buuxa ma habaasow soo maa duubin kilibkayga?
Waa dubaye, kii hore waa dubaye.
Ilaah baan ku dhaarshay, kilibkaa meel walba soo geliya. Wasiir buuxa waa inaynu siina wey. Madaxweynahana waxa weeye ugaaskiisiibaana waanu qaadanaya, anaa huba. Waa raxiim wallaahi, waa rijaal. Cabdiraxmaan ma taqaanaa? Isku reer Finland baanu ahay, isku reer Kantulan. Nin ka wanaagsan oo ka nasabsan, yacni culayskunbaa ku badanay. Kiliibkaasi wallah hadduu gaadho qalinkiisuu soo qaadaya, anaa taa huba. Ilaah baad ku dharshay, kiliibkaasi haddaad duubtay qaan buu kugu yahay, waad la dhimanaysaa. Gaarsiiye madaxweyne.
Wallahi waa dubay, waa dubay. Ninka hoose hadalku soo noqonayo, ninka hoose aanu muur ku jirin. Haddana dee fariinta hore gaadhibe, tii aanu gudbinay baba gaadhay mar hore wuu joogay markaas weydii.
Wareedhe aragweerow wuu iska gaadhay.
Waan seexanayaaye, waxaa samaysaan, waa idinka tegayaaye, idin dhibi maayo. Hawshiinana wata oo dee horumarkiinana ka shaqeeya, dadka kalena gaadhsiiya si aad u gaadhsiin jirteen iyo
Soo abtiyaashin ma
Haa.
Laala ciddii ku abtirsataa, kuwa maanta talada dalka haya, kuwii shalay ka tegey, kuwa sugaya, waxaa laydinka rabaa waxa weeye afartaa: ama Arab ahaw, ama Awal ahaw, ama Garxajis ahaw, ama Ayuub ahaw. Waxaa laydinka rabaa abtiyaasha inaad maamuustaan, shir u qabataan. Waryaa Gacan Libaax soo inagu ma lihin? Waxaanu shir ugu qaban weyne, inu ugu yeedhi weyne.
Weliyow ninka arag warar waa sidee? Maxaa Gacan Libaaxa waxay joogaan
Imaad fahmina, dhegeyso, shir baan ka hadlaya.
Haddaba inaad iyagaaba dhowr jeer shir inoo qabtay.
Yaras ama Gacan Libaax ha noqoto, yaras inaad ama Gacan Libaax ha noqoto, ama Daala ha noqoto, ama Gabiley ha noqoto, ama Arabsiyo ha noqoto, ama Wajaale ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama waxa weeye meesha lee Salaxley ha noqoto, beeshaa ina dhashay ee xayiga ee nool ee inala degan ee tirada badan ee gobta waa in jiribkii qaadan lahaa waana iscadeeyaan weeye, ee u geel qali lahaa, ee halkaa fadhiisin lahaa, ee soo dhoweyn lahaa, ee maamuusi lahaa. Xujaa inagu xidhan. Jiribkii qaadan lahaayo waana keentaan wey. Weliba waa habarmagaada, ama Arab ahaw, ama Garxajis ahaw, ama Awal ahaw, ama wax weeye Ayuub ahaw, idinka idin ka soo jawaaba baaqa ugaaskana.
Aw.
Waa inaan arka ama qool caday oo lagu hilib qalayo oo halkaa shir lagu qabtay, ama Gebina waan arkaa, ama waa inaan arka buurta Gacan Libaax ama buurta Daalo, ama waa inaan arkaa wax weeye Ceerigaabo dhexdeeda. Ceerigaabo way u dhowyiin iyagaaba degani, waa in laga soo fogeeye wey. Inta kale magaada ku badan tahay, ama Berbere dhaha, ama Gebile dhaha, ama Salaxley, ama Ood Weyne, waa inaan arka weye. Messagekaasi soo war cad maaha?
Ha, wareedhe, waa sax weeye, waa sax weeye. Messagekaasina waxa weeye madaxweynaha waa gaadhayaa. Dee habasna waa kaa uu sheegayba. Horta liyow nimankan waa dee gobolkii aynu ka nimi ee awowyada ayay joogaan, awowyadaanay ka mid yihiin, awowyadayna halkaa ku aasan, ka awow ka awow bay halkaa iyaguna ku aasan yihiin, qayb bay ka yihiin habarmagaada meesha degan ee Ilaahay ku abuuray ee dee gobolkii awowyada kusii hadhay.
Hore iminka qaar baa geeri inoo hayee.
Ha.
Nimankii badhul baa taba la hadlay. Kuwaasaa geeri inoo hayee.
Aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idinka mahad celinayaa sharafta iyo wanaagga iyo maamuuska.
Wax fiican baad Arag weerow wuxuun baan tilmaami lahaa in adeer horta inaad meeshan dee cidna laguma caayin. Waxa weeye hadalkii baa la rogayaa oo waxa weeye waxa laga faa'iidaysanayaa. Warni horta ninkii dee inoo hambalyeynaya ee ka raysanaya ee walaalkeena ee dee dhibaatadii iyo magaranaysaa joogtada ahayd ee waxa weeye maalin walba dee go'a uu tuuri jiray ee uu inagu kala dhex jiri jiray.
Xaafadii la isku diri jiray.
May, aduu dee wuxuu ka raysanayaa uu qaxarkeeni dee aduu buurta marka
Dhibtii buu ka raysanayaa iyo orodkii. Halkan Habaryonis baa cararaysa, halkan Ciidagala cararaysa, Sacad Muuse cararaya, halkan Ciise Muuse, waa dhibtii oo dhan buu ka raysanaya.
Ninka inaa saas oo kale uga raysanaya ee inoo hambalyeynaya waa baarigana, laakiin ninka kale duwaya ee Habar Jeclaa meesha lagu war Habar Jeclaa la caayi maayo, annagoo cidna ma cayno.
Xaasha lilah, way taas qolkii ugaaskaa joogtaanba.
Kuwa xagga hoose farfadhiya.
Xaasha lilah, reer laxaya way naga xaraan.
Kuwa Kuwa xagga hoose fadhiya madaxweynaha caayaya ee tiifiyada furtay ee ku caana ee waxa weeye isagoo weliba ninka caanka ah ee Maxamed Garaad la yidhaahday, isagoo habla dhalay, waxa weeye madaxweynihii cirdigiisii iyo sharaftiisii ku dhaadhacay oo kale ma nihin. Waxa weeye caayimayno inagu ka
May, xaasha lillah. Eeg, eeg, Cawad Kurshow, inagu beel ballaaran baynu nahay.
Wixii magaranaysaa
Inaadan anu wax badan baan ogahay oonad ogeyn.
Ma eeg, dhegeyso, eeg,
Oo horta inaad horta yara dhegeyso wax badan oonad ogeyn.
Arag hore ugaas inaan iska hormaynay, dhegeyso. Eeg, waxaan doonaya inay tilmaanno. Eeg, wixii siyaasadda markay habarmagaadnahay xunba weyn oo kale wayn tilmaamanaa iyo mashruucii dee Maxamuud Xaashi uu cunay cay maaha dee, waa wax waxa weeye ku maqan oo xisaab laho uu ka warwareegayo oo ku cad weeye, taas cay maaha, laakiin cirdigiisa iyo sharaftiisa geli mayno. Maxamed Kaahin baa timi dee. Maxamed Kaahin wuxuu sameeyey waa loogayo, Laascaanood lasoo hadal qaaday oo ninkii Laascaanood laga qabsay dee, ma garat? Waxa weeye markaa nigisaantiisa waaweyn aan ku daawanay uu leeyahay alxamdulilah laga qabsaday. Markaa inaad waa lasoo hadal qaadayaa, laakiin Habar Jeclo waxa weeye inaad dee waa walaalaheen kii waxa weeye dhibkiina iyo wixii aynu isku hayn jirnay ka raysanaya, Ilaahay boggiina burcadaysu mariyo, waa soo dhaweynaynaa. Ka kale doonaya inuu hadalka nagu qalloociyo, annaga uu jamalna hor dhigo, uu nagu diro tolkayo, waar annagu waxaan ku mashquulsanay Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay: Allaahumma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بaan leenahay. Allahuma qulib alquluub habarmagaad, Ilaahay habarmagaad quluubtooda mideeyey ayaan u mahad celinaynaa. Taasaan ku mashquulsannahay, dikriga Allaan ku mashquulsannahay. Waxa weeye ilma adeerayaal iyo aan la isxagxaganin. Waxa weeye boqolaal sanaa laysi saarnaa, maalinna kamaanaan xumaan, maalinna kamaanaan xanaaqin, maalinna maanaan il xun idinku eegin. Marka hanagu eegina. Waxa weeye tan horay u soconaysaa, waa sidaa ay isu raacday weeye. 30-kaa sana ee lasoo dhexgelay mooyaane, daniyo referenska waxa weeye Isaaqee la naadiyey ee Soomaali ay leedahayna waa gabay dee, wax kale ma jiraan, waa gabay weeye dee. Gabaygana in inagunbaa ku xusan oo meel kastaba habarmagaad gudintii habarmagaad habarmagaada halkaa gashay, idoor waa diray hadduu duulan soo kiciyey, idoorba haddii laga dogo kii idoor bixiyey waa habarmagaad, magaranaysaay killikan Soomaaliya kii keenay waa habarmagaad, kii Xamar waxa weeye Soomaaliya isa doonayay waa habarmagaada, kii markii dambe ka soo celiyey waa habarmagaad. Ilaahay habarmagaad ha barakeeyo. Habarmagaad waxay uga dhigan tahay waxa weeye Isaaq qabiilka la yidhaahda Ansaar ee waxa weeye rasuulku uu ku baxsaday calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay qur-aankiisa ku ammaanay. Ayay habarmagaad ka dhigan tahay. Niyo aad iyo aad baan ugaas kuu salaamayaa. Wixii aad arkaysa hadalladeena duwaya tobigaaga hayso, waxa weeye bartaasaad awaas kaga wadasaa, sidaasaa lagu caashubayaa. Waxaad arki doontaa waxa weeye iyadoo waxa weeye caadi si layfa heedhadee ninka la yidhahda Arag Weerow, adigoo nin waxa weeye magaranaysa habarmagaada oo Xuseena Bokora oo Bahgobaa, waxaan kuuli adigoo lagu caarashubay baan kuuli meeshii awowgaa 1960-kii uu ka soo saxeexay boqoradda magaranaysaayey Elizabeth, bartii iyadoo lagu caanashubay baad arki doontaa, ma garatay? Marka inaadeen waxa weeye Ingiriiskana inagu baa u abtiyo, habarmagaad baa u abtiya. Aad baan kugu salaamaya ugaa, siida raggana hadalka sii.
Hablahana waan siin doonaa haddii la idmo, inantaa boqorana waan siin doonaa waryaadahe.
War arag weerarow.
Doonkadoo yiri.
Gale de maanta waad uunsanaysaa nimankiiniiye filim baad keentaa ka tusano maqale.
Inaad Dhalinyarta soo hadashaan waa necbahay oo sudeg uunsigii waxaan uga hablaha uunsaday. Waxa weeye ugaasku waxa keliya eeg hal aragti baan aanu iibinaya. Aragtida waxa weeye walaaladeen habar jeclo.
Ugaas caawa gaar hayay xaggay ka dhaceen iyo garaadkii iyo
War ugaaskii arkeen, war waaniga wixii oo dhan GB ka dhigay, madaxweyne bay ka dhamaan waayeen.
Oo nimankiiba xagga hoose inaga daawanayaan oo soo qabsan maayaan.
War wala GB baan ka dhigay, madaxweynihii baa cayn kara, madaxweynihii baa sidana, Daarood baanu gelina dee garabaan kuuli.
Iyo Ciise niiqniiqla iyo kii Ciise
wixii oo dhan way yaaceen walla iyo bilay ka war TikTok anu way xidhan yihiin. Madaxweyne bay waxay ku leeyihiin wallaahi bilaahi tallaahi ee waxa weeye Sacad Muusow hadda waa nimanka halkaas soo istaagay.
Dee anigu waxaan ku odhan lahaa
Hargeysa intay dhex fadhiisteen.
Ugaas, waxaaban ku odhan lahaa, ugaas, waxaan kugu dar lahaa hadalka ku watee, maadaama oo aad hindisaheeda lahayd habarmagaad, Ilaahayna waxa weeye dee uu kuu rumeeyey, astaanta calanka ee waxa weeye aad ka dhigaysaa ha noqoto astaantii hore ee calankii labada liid ee lahaa, calan habarmagaad u bedel gebigiisaba isagoo sidaasa yaa.
Way Andhamaya hadal. Inama tiktokers baad hadda ii sheegtay halkan jooga, waa taliya daacad, waa garaad, waa hebelkey, waa safiir, wixii o dhan anaa jibi ka dhigay. Miyaa aragtay reer dhan oo kule anugu habar jeclaanu nahay oo nin habar yoonisoo garxaysi baanu ku duulayna? Markaa kale ma garcabaa tolmala miya? Kan meesha jooga ma garcabaa? Waxay ku leeyihin waxay soo gaadheenba kursiga haddii nala siin waayo annagaa meesha geynayo Daarood baan ku biirayna. Markaa kan macid uu taagay kan Ciro la yidhahdaa isagoo ma garcaba? Miyaanu tol lahayn? Garxays bay u arkayaan mogta. War annagoo Araba baa joognaa, annagoo Awala baa joognaa, annagoo Ayuuba baa joognaa, maana lagu dulboodaya? Marka ugaaskii baa jooga, Boqor Buur Madow baa wax lacag ku bixiya, madaxweynaha soo caaya. Waxaad tirahdaan wallahi haddii kursi naysi waa Daarood baanu gelaynaa. Qoryaadeen har waxaas wax suroobaya maaha. Ninkani dhab magaaduu ku fadhiyaa, Ciro ninka la yidhaahdaa xataa dhab Garxays kuma fadhiya, waa jirib magaada ka mid ah, waa madaxweynaha qaranka. Wallaahi looma hanjabi karo.
Hooyaa daarada gelaya.
Yarisi boqoranay, looma hanjabi karo.
Inuu salaameyn adeer, ku soco.
Looma hanjabi karo. Waxaa meelaha ka qeynay oo dhan.
Waan ku salaamaya ardow.
Ha, inaad yarkaad waxa weeye looma hanjabi karo. Wallahi baa ku dhaaranaya inaa Ciro loo hanjabi karin. Isaga waxaanu ka rabnaa keliya waxa weeye wuxuu ka shaqaynayaa waa ictiraaf iyo maalgelin buu ka shaqaynaya. Waa intaa keliya shaqadiisu, waa intaa. Wixii kale waa control keliya wey. Rag buu u dirtay, habar jar cid bay ku leedahay, reer waliba cid buu ku leeyahay, isaga loo raaci maayo. Ciddii reernimo ku eryanaysa ee maalin walba ku abuse garaynaysa cod baa codka la siiyey. Waa war habar jecla iyo waxaynu kala habar xabuusho iyo habar Garxis iyo habar Garxis baa dila iskarba dhigtay. Habar Garxis iyo habar xabuusho kee cod badan? Iska daa habar magaadee. Inta Cira madaxweynaha ku noqday 52,000 wey, 52,000. Cira laguma abuse garan karo. 58,000 bay siiyeen reerka Habar Awal la yidhahdaa oo magaado ka mid ah, weliba khaasatan Sacad Muse iyo Ciise Musaasiye. Maaha Habar Awal oo dhan maaha. 58,000 imse isdheri yaa soo saaray Ciro? Ma habar magaadaa soo saartay mise habar jeclaa soo saartay? Maalin kasta waanu ku soo saarnay annagaa kursiga geyna. Waa been weye, kadaabnimo weye, waa been, laguma abuse garan karo. Anaa ugaaskiisiya Boqor Buurmadow hadduu lacag soo bixiyo yidhahdo tiktokriska wax weeye soo caya madaxweynaha, waryaa jirib naga mida annaga oo habar yoonisa oo habar magaadaahay waxba kamay sheegi jirin dee Axmed Siraaye oo weliba jirib ka mida magaado oo Sacad Muse ku sideen waxba kamay sheegi jirin. Inay maanta is soo qaawiyaan oo yidhahdaan Ciraanu ridaynaa, Cabdiraxmaan Tuur baan uga dulqaadanay, oo intuu weliba u dhameeyey, uu weliba u xagliyey, uu wasiiradii oo dhan siibay, hadh cad ka yaaceen, hadh cad ee halkaa ka baxeen. Yidhahda waxa ninka waa nin maxaan ku dhahda waxa weeye habar yoonisa bay iswada casileen. Ninka ku fakeraya Cabdiraxmaan baa la qaawinaya, wallahi been baad isku sheega. Arweerar baa jooga, wallaahi guriguu joogana waa guri habarmagaado, waa Hargeysa. Madaxtooyadana waa guri habarmagaado, dekedana isagaa iskale, dekeda qalalan iyo toqoyin ba isagaa iskale, Ood Weyne iyo Ceerigaabana isagaa iskale, Burcana isagaa iskale, inta dhaqaalahaba isagaa iskale. Yaa ridaya marka?
Ababay, ababay.
Cidda ridaysa waayo?
Lama ridi karo, isagaa wadaala dhulka.
Cidda ugaaskiisina wuu joogaa, Boqor Buurmuddo. Annagu waa is arkaynaa insha Allahu tacaala, wadankii baanu isugu tegaynaa, annagaa is arkaynaa haddii alla yidhaahdo.
Allahu
In hablaha la bixinay inta laisku soo dhex fadhiisto la yidhahda habar eg waa laguu soo tuumbaraacaya, waxa lagu leeyahay habar awalay siyaasaddii baa ku saaqiday. Ma habar baa loo socdaa? Afkii habar jeclaa lagu hadlaya, habar magaada waa saaqideen weeye, fahmi maayaan. Ma annagaa saaqidnay? Madaxtooyadana ku jiraabe, kii ka baxayna waa aniga, ka imikina waa aniga. Ma annagaa saaqidnayba? Soo isbedelayna. Xageenu ku saaqidnay? Xageenu ku saaqidnay? Kii shalay tegna habar magaado, ka joogana waa habar. Goormaanu saaqidnayn? Waalan anigii Boqor Buurmada abtigay, insha Allahu Hargeysa waa isku arkayna. Hadduu Cabdiraxmaan soo noqon waayo, biyo Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq iyo hooyadii magaado naaskeeda maan jaqin, ballan baan taa ku qaada. Cidda saaqide la arki doonay. Siidaa boqoranay or hablahan idinka yar horreysinaya siida.
Horta ardana waan salaamaya. Waxaan ku uri dee Buur Madow berigiina waa kii isku kendiraya lahaa, ma garanaysayay? Annaga markii aanu xilka haynay way naga baqayeen ee idinku faraha burriya ku sidataan Subeer.
Waa isku dir weeye, isdila weeye, dee aad ka dhex faa'iidaystay.
Haa.
Waa laba qaylo dhexdood bay qada igu jirtaa. Weligaa miyaad maqal?
Ha, markaa niyow habarmagaad ha israacdo. Arday soo dhawow. Maanta meelkaa yara daawanaya adigoo waxaan ku uri clip isdul taagayo oo ma garanaysaa ka bixinaya reaction, ma garatay, oo gaarigaagii wata. Aad baan kuu salaamayaa arday inaadeer ama royalay yaa siidaa siidaa inaad royalay arday.
Ha, inantaanu is dhaafina, sii daa.
Two mini roundabouts.
Okay.
Yeah.
Yeah, thank you.
And yeah.
Hello, hello, assalamu alaikum.
Give me 2 minutes.
Calaykum salaam.
Waar wadi salaamayaa.
Inanta UK ka hoos hadlaysaa waan filaya.
Ya.
Hore inan baa murhka ah ka soo baxday siirisu.
Ha, ma waa caadi, waa iska.
Way, sii daa, ku soco Cabdi Faarax, ku soco.
Ha, waa dhiyo horta waxaan idin yaraa waxoogaa un baan idinku yar darsanayaa, walow uu iminka xagga dambe uu muxuu ahaa gaarag weerar wax ka yar weeraray. Haddana waxaan congratulation idin leeyahay baha magaalo haddaa caawa aad isku soo dhaweyseen, aad isku mid noqoteen. Aad baan idinku mahadnaqayaa, idinku hambalyeynayaa. Waa intaanu idinka la'ayn waddankeena iyo dadkeena horey u soconayaan.
How much do I owe you?
One second, one second, suga.
Way, degana ku soco, sii daa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay.
Calaykum salaam.
Guusha magaalada
Raalli ahaada, waa shaqaynaya, raalli ahaada, sorry.
One minute inaad kaa qaato, one minute. Waar guusha aad gaadheen iyo caqliyaddaa fiican ee arag weerar, waan idinku garab taaganahay haddaan nahay dumarka abar magaado. Ku socda.
Way, habare magaado jiribkeed ka tahay adigu?
Anigu sawtan 100 jeer ku sheegay gabadh habar walaano Sacad Musa.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barkeeyo. Habar magaado waa mid walaalaad tihiin, wada fadhiista. Hablaha habar magaada ha wada xinaystaan, dirca ha wada xidhaan, ha wada tagaan xafladaha, ha wada tagaan. Iyo yarkaadi cawad kurshow xafladaha wada tagaan. Iyo yarkaadi cawada u yarkaadi hablahan yara wacdiye deganay may maqli.
Si fiican, si fiican.
Xafladaha wada taga oo wada xinaysta oo carruurta wada kaxeeya, kuwiina qurbaha wada jooga, oo walaalaad tihiin, oo keega wada cuna, oo madaxweynihina sawirkiina daawada, oo dhaqaalaha wada ururiya, oo qaranka ku difaaca, oo madaxweynihiina ayaan la ceebaynin.
Insha Allah.
Soo war cad maa?
War cad weeyaan.
Halkaa weeye, inanta garxayseed aragto waa inaad laabta geliso weye. Sina habar wara matiid.
Anigu gabadh habar waliba garxajis dhalay baanahay aniga, ciidagalay dhalay.
Inanta arabeed aragto waa inaad Maasha Allah, saasaa isku wada dhasheen. Inanta arabeed aragto, inanta Ayuub, laabta waa inaad geliso, meel ku wada qadaysaan weeye.
Isku duubnaada si dadka kaleba isku duuban yihiin.
Isku duubnaada siday hablaha habar jecla isugu wada duuban yihiin, waana isku wada duubnaataan, meel wada fadhiista.
Insha Allah.
Halkaa ka wada shaqeeya, madaxweynena ilaashada.
Madaxweynahana Ilaahay inoo hadeeyo.
Madaxweynena Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer iyo dowladnimo iyo sharaf alla wax wey kursigaa ku sug.
Aamiin, insha Allah. Waan idin
Aamiin. Waay, siidaa boqorani, siidaa hablaha ina yara dhaafiye.
Marwaadi salaamayuuna dee meesha waan idin imuunidikoo sheeko ku jiro, sheekadiina maan fahmin, waxun baan ka fahmin magaadaynuna gacmahaas qabsana, intaas maan nadar ka faham.
Ku soco, siidaa.
Marka dee waa dee arrin wanaagsan haddaad maanta arrinkaa lagu talinayo, waa arrin wanaagsan, waana loo baahnaa, waa arrin muddo badanba loo baahnaa ina maxay hayday dad wada dhashay oo isku degaana oo isku ehela oo isdhashay oo isdhalay oo ma garanaysaa adduun iyo aayaba wadaaga in maxay hayday ay de sidaa marka horeba ay u ahaan waayaan, de ay mid ahaan waayaan, inay mid ahaadaan weligeedba waajib bay ahayd. Haddii maanta ma garanaysaa taas la qaadanayo, de waxa weye waan soo dhaweynayaa, waa qalbigaan ka soo dhaweynayaa, waa arrin wanaagsan. Sida dumarka
Adigu ballan may u qaadaysaa inanta Arab, inanta Awal, inanta Garxajis, inaad adoo Garxajise laabta aad gashato ta kaale walaal soo wada xinaysanay, magaadina walaalaynu nahay, ood gurigaa kusoo dhaweyso ood qadada ugu karayso oo madaxweynihiina aad difaacdaan ood hagbadaha u gashaan oo aad tirahdaan ciidankii qarankaanu difaacinaa, ballan ma kaa tahay?
Oonu Balla weeye, mashxaradda iyo sacabka halkaanu isla taagno, intaanu saf sidaa u gallo, saf sidaa, saf aan dhammaanayn oo ilaa halkaa ay waxaan kugu yidhi isqabsada, maxay ahayd inaanu gallo oon halkaa mashxaradda iyo sacabka waxaan kugu yidhi durbaanka damta gurno.
Ardoy.
Ballan.
Diyaar.
Maasha Allah, iyo ballan bay qaatay.
Ardoy, ardoy, su'aal kale aan ku weydiinaya: diyaar ma u tihiin idinkoo hablihii habarmagaada, ugaaska arag weerar, aqoon-yahanka, waxa weeye ninka habarmagaada in lagu caashubo oo loo cumaamado oo aynu soo cabaysano waxa weeye moobilka iyo waxa weeye si layfa, oo dabeetana ninka aynu ugaasnimo u caleema saarno, oo waxa weeye la daawado habarmagaado ay ballan weyn waxa weeye intaynu moobilada cabaysano ninkaa waxa weeye 4 milyan 5 milyan aynu gaadhsiino, halkaa aynu ugaaska ka dhigno? Diyaar ma utihiin haddaad hablaha tihiin habarmagaad? Heesihiidinna waa idiin shaqeeyaa habarmagaad, inkastoo iminka hees caawa soo socoto uu daawaha ka soo qaadayo ninkii Xasan Daahir Weersame la odhanayay hees hablihii, laakiin tii baa la sii shidi doonaa, tii Arab, tii hablaha Garxajiis, hablaha Subeeriyadda, hablaha Ayuub.
Ma dhaweyd baa kamarada laga furay, waa runtaa.
Aad iyo aad ah.
Inaadeer maya, ogaaska magaado ayaynu ku caano shubaynaa, maxay ahayd, agtiisana waynu imanaynaa, taladana isagaynu ka qaadanayna, inoo talinay, isagayna hogaamiyaheena ah. Ballan waa ballan weeyaan.
Dadkii way La yaaban yihiin, waxay ku leeyihiin magaalada maxay ahayd bay ku leeyihiin, way yaaban yihiinba. Wax dee waxay maqleen ma aha, innagaa ka seexanay moogta. Ilaahay arag weerar buu inoo soo
Inaad arag weerar, horta aad baan kugu salaamayaa, hoos baan ka qoslayey. Bay maqlaysaa arag weerar sultan, dhammaantiina waa idin salaamaya.
War inaad arag weerar baa Ilaahay inoo soo diray, arag weerar baa Ilaahay inoo soo diray.
Horta ugaaskaan u hambalyeeyay iyo horta waan kugu hambalyeynayaa, annaga ummadda Soomaaliyeed xil taytalkaas cusub kugu hambalyeyna, laakiin haddana halis ayuu nagu yahay isbahaysigan cusub oo aad abuuraysid, khatar buu geeska Afrika ku yahay. Mayla socotaa arag weerar inaad macaan?
Waa kula socdaa.
Waxaana isku waxaana Isku daydo khatar buu nagu yahay isbahaysi cusub oo xoog badan oo aan weligii is arkin weeyaan oo cusub, meelaanan filaynin baad naga soo gashay.
Siduu khatar ugu yahay?
Adigu ma xabuushaa tahay?
Inaan ma ii kaaya horta waxaa bulshada lafteeda igama dheeree. Waxaanu diyaar u nahay wax walba inaanay israacinin, aanay magaada israacinin oo meeshii ay ku jirtay dib ugu noqoto ayaanu maal iyo maskax iyo wax walba gelinaynaa.
Arag weerar, hawsha sii wad, cishaan soo tukanaya, waa soo noqonaya inaad arag dabkuna.
Ma maqlaysaa arag weerar?
Waa ku maqlaya. Oo markaas see noo kala furfuraysa waaye cawdka horshe waa ku sugaya, see noo kala furfuraysa?
Geeska Afrika oo dhan buu khatar ku yahay, dariskaaguu khatar ku yahay, wuu dhaafayaa ilaa Libooyuu khatar ku yahay. Marka waxaanu ku qasbannahay inaannu dhex galno si kastoo u dhex geli karno, furfurno, isku dhifo. Wakiillo ayaan helaynaa furfuradii, inaad wakiillaanu samaysanaynaa, dariskaanu wakiilla ka samaysanaynaa dhinac walba, idinka bari iyo galbeedba, dhinaca Boorama iyo dhinaca bari intaba waxaan ka samaysanaynaa rag idin yaqaan oo idin dhex gala iyo dumar. Haddii kaleeta khatar baanu ku jirnaa, haddaana ummadda Soomaaliyeed baanu khatar bay ku tahay arrinta tow.
Halkaad ka darayso waa kula fahmaya.
Yaa.
Waa Cabdiraxmaan oo dee magaado soo helay. Haddaba mid baan kuu sheegaya: Arab, Ayuub, Awal iyo Garxisane gacanta igu jiraan, dowladduna waa difaacayaan. Cabdiraxmaan iska soo celiyey marka.
Khatar ayaanu khatar ayaanu dareemaynaa.
Ciidankiisa helaya. Dhaqaalina waa
War khatar baanu dareemaynaa, securitygeega ayaa khatar ku jira in adeer. Waa inaanu si walba aan isku badbaadin karno meeshaan dhabarjabintan aad nagu qabato ciidan. I don't know yaa kuu sheego kugu halkaasu way bannaan tahay, ciidan ka galo ka dhabarjabi. Meeqaasa daraasadeynaysa arag weerarow?
Abtirso ayaa tahay, hortayda ayaa tahay. Waxa weeye waxaad u socotaan inaad Cabdiraxmaan fashilisaan, laakiin waxaan idiin sheegaya Cabdiraxmaan tolkii inay badiyeen qoomiyad buu ka dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Garxays haddaa soo dareeriyo uun awal soo dareeriyo, Arabna soo kaxiya, Ayuubna uu yimaado, isaa kaleba uma baahnin. Nefa lama fashilin karo. 300,000 oo ciidan baa halkaa idiin soo istaajinayna. Isna waxa weeye isna qalinkiisii uu sitay ee diblomaasiyaddii dhulkaanu idinka taaginaa sanadka maanta.
War waa khatar baanu ku jirnaa. Geeska Afrika khatar ku jira.
Isaaq iyo reerabana soo raacaya.
War khatar baanu ku jirnaa, khatar geeska Afrika khatar bay ku jirtaa inaad waa isbahaysi aad u xoog badan, dhaqaalihiisa wata, tiradiisa wata, awooddiisa wata, oo waa sida Tigreeg kataan ka baqaynaa inaad ila Tigreeg way ka maqan la kiilaan baa Addis Ababa qarka u furay daroonta Turkiga celisee. Khatar baanu ku jirnaa ya.
Cid allaala ciddii naga hor timaada ballan baynu ku tahay inaanu jidhno.
War waa khatar baanu ku jirnaa, waxaa weeye khatar xun.
Horta khatartana waa loo sii kala badan yahay, dariska nooga badan kowdhe. Ilaahay baanu leenahay. Aw saaxiibkee Balaaf awey ma jooga iyo Sayid Cali iyo
War waa yaaceen nimankii Habar Jara, waa yaaceen.
Talaan iskugu noqonana yaa.
Isku noqda idinku qoladinaa Soomaaliya isku noqdo. Wallahi Tigrey baan noqonaynaa inaana beredii sheegay haddaanu ciri Tigrey caadiya noqon waxaan ii sheegaa been wey. Halkaa madaxtooyadu noo fadhiyayaa, dabeetana waxa weeye qurba joogta magaado dhan iyo inta gudaha joogtaba barta 300,000 baanu halkaa soo taagayna. Wallahina waa habar magaado, maxaa idin naf
War Sayid Cali iyo Sayid Cali iyo Balaaf iyo raggii lahaa ii goob. War Sayid Cali iyo Balaaf ii goob, meesha saddex xaalad khatara ka soo socotee Geeska Afrika, raggaasaan rabaa caawo.
Dee idinkaa waxa weeye soo riixay Soomaaliya Warsangeliya Dhulbaantay waa kaas waxa weye dhul gobtii Libiya idinku soo galay, idinkaa soo riixay. Ugaaskuna xagga kalun buu dhigo, anuu madaxweynaha soo baarwargaraynaya, magaadadii baa soo kiciyey.
Wallaahi waa arrin khatar.
way difaacanayaan kursiga iyo sharaf.
Kaarta Khatara noo dhigta. Waxaan u baahannahay inaan dib u degno, kafee cabno, aan istiraatijigi meeshaas aanu halkaas aanu ku dhex geli lahayn waa inaan samayno weeyaan. Ya aad baan idiin salaamayaa odayaal, kaftan wanaagsan.
Wareedhe arag weeraro kan YouTube-ka.
May naga daada, waa habar jeclay, naga daade ka maxaa cirjiin maxaa waxa weeye cali duldul aduma dadka waalwaalan ba dhegeysta horta adigu.
War haba jeclaanu kama hadlaya, isagaan ka hadlayaa shaqsi ahaan.
Hay aduma dadka waalwaalan ba dhegeysta adigu.
Inaadeer maya, isku dirka magaadu ka shaqeeya, reerna wuu leefleefaa, habar magaada reerna wuu caayaa, moogtahay?
Hay idinku horta miyada idinku ma dadka waalwaalan ba dhegeystaan horta?
Markaasuu Markaas dambe waxaa ka yaaba xishood darrada babliga lala soo fadhiisanayo, reero la caayayo, la falagaadaynayo.
Annagii baa joognaa, annagii baa noo
Qof weynna waa la yahay, bal ka warran.
Hay idinku miyaydaan xishoonayn? Idinku ma dadka waalwaalan ba dhegeystaan?
Miyuu waalan yahay?
De ma waa nin waalan de ma ninkaa kule waxa weeye awal baa leesleefa Garxajis baa neceba.
Wallaahi baanu midh qabina, dhaqankaasay wada leeyihin, dhaqankaasay wada leeyihin, saasay reeraha isugu wada diraan oy u kala fataalaan reeraha.
Wax la isku diraya ma jirto. Odagan meesha jooga odagan magaada waa qabyaalad wey, meesha waa Afrika wey. Odagan cirira waa odagan magaada, halkaasuu fadhiya, ciidankiina waa loo samaynaya. Habar magaado dhan baa isu anaa ugaaskoodiya, aniga igaa marqaata. Maxaa dadka walwaalan soo dhegeysanaysaa? Ha soo dhegeysanina dadka walwaalan. Cirjiid cali dulduldaa waana yabtagay, qabyaalad baa dishay inan ciidagalaba qabo soo eriday. Hargeysuu baaga muddo ku yihi, halkaasuu soo fadhiisanaya YouTube-ka, mid baa waraysta, wuxuu ku leeyahay Habar Jecla waa caynkaa, in yar buu haddana ku yara daraya Habar Yunis buu maanta oo dhan halkaa u fadhiyo caaye.
Haa.
Habar Awal waa sidaa, Habar Awal waa sidaa, xitaa ciidagale siduu caay meed arag.
Habara wal wuu leefleefaa, idinka idinma haayo, wuu idin leefaa. Sacad
Isuu diri maayo dee, Hargeysa la joogaan, soo ma diriyaan?
Sacad Muuse ha wuu leefleefaa.
Dee soo diri maayaan iyo soo Hargeysa ma dhex joogo, way dirayaan.
Hargeysa ka dab waxbay ka odhanayaan.
Dee way dirayaan dee, iyaguma waxaasay qoraan. Marbuu kugu xanaaqaya ka Sacad Muse waa dhegweyn ka Sacad Muse moogta waa magaadada qaar baa dhegweyn, marbuu kugu soo jeesana ku diraya, wadnuu kugu dhufanaya.
Oo, iska sasabayaa dhee.
Laakiin ka ciidagale iyo ka Habar Yoonis iyo ka Arab haddaad caydood cayda caydo iska kaa dhaafaya moogta, laakiin ka Sacad Muse haddaad cayda caydo marbuu kugu soo jeesanaya, wuu ku dirayaaba isagoo xitaa ma yaqaan wax weeye qofka wax weeye xitaa kaga tag adoo xitaa sirriya ka tag ma yaqaan, wuu ku gowracayaaba. Marka waa inuu isagu leefleefa, Hargeysa joogis bay uga baahanta.
Arugaas waa ku salaamay.
Hargeysa jooga soo baahantay.
Waa ugaasani inay heshiiso isashani aad baan soo dhaweynayaa, waa ku wareernay kala yaaceed iyo darba guure buure kasoo rog iyo banaan u yaacid iyo beriya baas inay wallahi isasha waa jeclay inaad weebka yaa waa nafisanaa niyow yaa.
Dadkii wax kale sheegaan bay laayina, buurti bay kaga wada dhigtay, wax kale ma haysaan, nothing else.
Yaa.
Wari aragweerow, dadka aragweerow, dadka aad baagamuudada dhigtay unemployment ma siinaysaa? Waa yahay ila adiga dadka heshiisiinaye shaqa la'aan dadka haddaad dhigtid dee unemployment baa ku dhacaysee, waa inaad bixisaa xaqoodii, bixisaa iyo shaqadoodii iyo lacagtii ay qaadanayeen ilaa 8 bilood. Sharcigu saasuu ku qabanaya.
Dano mana cid baa haysanaba waxa weeye anagu habarmagaada noo boqortooyaa noo dekadii baanu haysanaa oo waxa weeye haddana caasimadii baanu haynaa, caasimadii labaad.
Marti baa naloo yahay. Cid day wax wey cid aanu xil ka eriyeynaa maba jirto. Cabdiraxmaan cid uu xil ka eriyaa ma jirto.
War raggayga ka shaqaynaya inaan habarmagaado isku dirna, haddaad baagamudana dhigtidda inaad ardeen unemployment baanu kaga baahanaa, soo maaha? Maxaan qabanaya?
Kiiskaas waa soo xidhmay, risq kale Ilaahay idin meelaha isku dirata kuwa
Intaan shaqo helayna de waa in intaan shaqo helayna de waa inaad bixisaa unemploymentiga, walaale. Horta nin sharciga yaqaana waa tahay, asaa xaq lagugu leeyahay, soo moogid?
Taa lafteeda waa ka shiraynaa haddaan laydmo.
Ya.
Waa ka shiraynaa haddaan laydmo.
Ha ha ha.
Waa ma ogaas anu waa walqaladhaa inaadan ya. Laakiin anu ya anu aad baan ugu walqalayaa maasha aniga oon buuqin oon ku weerarnay ilaa 91 kilood ku walqal. Ma fahanti? Marka inay magaalada heshiiso wallahi aad baan usoo dhaweynayna ilaa iyo 91-kii ilaa iyo 2025-kii waa iyagu baan kala ilaalinaynaa, waan ku dhex dhimanay inaade. Marka inay magaalada dhan isu raacdo oo wax dhegaysato, dhaga wax malqa yeelato.
Dee israacnay, maxaa noo falanqaynaysaa adigu? Israacnay be.
Dee maa waan ku weerarnay ilaa 91-kii, bal dhan isu raaca.
Waanu israacnay haddaba, wahada wasalaam, waxbaana falanqayn. Waanu israacnayba, wahada ugaaskoodii baa kula hadlayba, israacnay. Isnaga israacnay, wada joognay, madaxweynaha jooga magaaday sukan ugaaskii kula hadlaya, israacnay, waxba nagama maqnay imika. Walaalo wada dhashay, ehela, xidida, xigaara, abtirsima. War xitaa waxaa leeyahay inanka magaaday, inanta magaada xitaa meherku wax weeyeen, xitaa meherkii baanu fasaxaynaa, waana isguursadaan, sheekhun baa loo yeedhayaa, magaada xitaa waanu sii badinayna.
Warta caawa waa 1-dii Augusto, waa bishii sideedaad 1-deedii. Waxaad ku ololeynaysaa waa haddana ku hurre waa magaado diiwaankan kuu geliyey.
Waar diiwaanka Ilaahay baa geliya, aduu ii gelin maysidii, dhegeyso.
Dhegeysa, maya, waxaan kuu qabanayaa bal adigu inta ay kuu shaqaysaa arrinkaasi waad arki waayo, adigu haddana tuurta qolo kale ku sita, bal intay maqlaysa dhegeysta.
U duuba, u duuba haddii laydmo ugaas.
Hadday ii duubo ilmaha reyaal.
Waar u duuba, u duuba.
Waxa weeye waa bishii sideedaad 1-deedii, caawa 2-deedii.
May, ukaadi, ukaadi, ma
2025-kii buu caawa wuxuu cilaamiyey oo uu kilim gareeyey magaado. Okay, bal inta ay jirto waxaanu sii rajayn doonaa me haddii laba kuu rooyay dee videogaga videoga ku xiga adigoo sita meel kale oo tuurta ku sitoole waxaan sitay maxay ahayd? Madax geel buu ahaan, madax geel in lagalama baxo.
Halkaa soo dhig marka.
Yes, ilka lagalama baxo adigoo madax geelo weyn geliyey, markhaatina ka haw.
Waa halkaa soo dhig, daahiga hoos Ma dhigta waay.
Ah, markhaatina ka haw.
Halkaa anigana duubta.
Galmuudka Galmuudka bilaa nasab baa tahay galmuudka.
Mahadoo yarakaadi. Ma yarakaadi. Weli miyaa aragteen? Mahadoo yarakaadi, muri yaraka. Weli miyaa aragteen habar magaado ku mashquulsan Habar Jeclo inay madax ri leedahay iyo madax lax iyo madax geel? Weli miyaa aragteen? Boqor Buur Madow meel lagu calaamsan miyaa garanaysa? Sultaan Cabdilaahi Sultaan Cali Muuse meel lagu calaamsan miyaa garanaysa? Miyaa garanaysa? Ilaah baad ku dhari ma jirto. Anugu abtayaashay iminka ugaaskii guud bay falanqaynayaan.
Maya, maya, yaa arkay? Ku arkay wallaahi
Iminka ugaaskii guud bay falanqaynayaan, waxay ku leeyahay ugaaskii guud ee habar magaado.
Inanka imanaya ee reer Sheekh Isxaaq ee odhanaya waxa weeye suldaanka guud ee Habar Jeclo magaaladaas lagu caleema saaray, waa kii anaa ugu dhow oo Garxajisoo Habar Yuunis ah oo Muuse Ismaaciil ah. Waryaa, ugaa suldaanka guud ee Habar Jeclo waa nin Muuse Abakora, waa reer Yunis, waa reer waxa weeyaan reer waxa weeyaan Caynaba. Goormaa lagu caana shubtay? Afar daasadood, afar kurtin oo gaagaaban oo gunta ka daloola oo foostooyin ah oo foosto gobolooyin ah oo weligoodba xitaa Siyaad Barre dhaamin jiray oo hoosta ka daloola, uskaga uskag uskag dhalay oo aan buuxsamaynin oo leh habar magaadloyna buuxiya, Garxajsoona buuxiya, ku buuxin mayno, habarawalna buuxiya, iyaga u taalla habarawal waa walaaladayo, waa habar magaadlo, buuxiya amba ha buuxinin habarawalay, laakiin foostadaa gunta ka doloshay Habar Jeclo, uqsimu billaahi alcadiim rabbi alkacba, uqsimu billaahi alcadiim rabulmaka wa madiina, Safa wa Marwa ayaan ku dhaaranayaa, wallaahi baanaan buuxinaynin.
Adiga ma hadoo mid baa lagaa rabaa.
Musharaxooduna waa xunba weyne.
Waa iikaadi, iikaadi. Adi ma hadoo mid baa lagaa rabaa. Boqor Buur Madow meel lagu culaa caleema saare miyaad aragtay weligaa?
Dee yaa arkay?
Qadaafi baa yidhi buu yidhi waxa weeye boqorka Afrika tahay waa Qadaafi.
Oo weliba faraantiyo u geliyey iyo fargallo.
Weli miyaa lagu caleema saare miyaad aragtay? Adigu ugaaskaagan wado, Kelmadeydana aduu qaadan. Cira waa madaxweynahaaga, waa habarmagaadundhe. Maba dhacayo dhada adigu ugaaskayga ay sheegay maba dhacayo, aduu taadan qaada, adigu iyaga ha faraqayn.
Waa sidaa weeyaan, sidaa weeyaan. Telefoona igu jira, hawshiina wata. Ugaaska guud ee habar magaalada tahay, libaax libaax dhalay oo laandheeraa baa tahay. Hore inoo wada.
Waa mahadsanta waay.
Arag weerar, waan ku salaamay adeer.
Waan kaa qaaday yarkaadi, Xasanow, Xasanow, yarkaadi shurshula soo dhow inaader.
Oo ugaaskii maxay hayday habara walbaad hayday, waxay islaantan magaalada xabaasha laga soo faqaaxaa in adeer.
Ugaaskii gudaha habarmagaadana haye, jilibkeed ka tahay habarmagaada.
Waar anu isaaq yar yaroo dhanba marka la isku geeyo bah gubow sheegtaa in adeere.
Baak waa ugaaskii guud baabad heshay adigu iyo soo dhow.
Anu isaaq yar yaroo dhanba marka la isku geeyo bah gubow sheegtaa in adeere.
Naaheedha marka wax dishaa baa idinka laydin yeedha.
Waxay islaantan magaaladaynu jiidanna maanta.
Waa la jiidanaya islaantii xabsho wata la jiidanaya baa ma islaam baa islaam ka qurux badan.
Xaaji Xaraabo maxaad ku samaysay maanta? Xaaji Xaraabo dhiigga ku kacsanaaye.
Xaaji Xaraabo waxa ku islaantii xabuushu wato, islaantii magaada waa tan baan. Odaygii abtigay u waashay, caadi u waashay. Habar Yoonisay nacallaa hooyadii ku yaal bay kaga dhigtay.
Waleeye bile maanta oo dhan waxay tamayay gidigii maanta oo dhan odayg waa dambaajisay.
Habar Yoonis oo dhan buu caayay maanta oo dhan. Muxuu Habar Yoonis ku caayay? Ugaaskiisii baa la kaftamay oo wuxuu ku leeyahay Habar Yoonisay nacallaa hooyadii ku yaal. Annagaa doonaysaa inay habar oo goormay habar magaada noqotay. War waxaad noo soo sheegaysaa anaga hadda isagoo habar jecluu sheeganaya. Odayga dhiikar baa ku riday, caawa seexan maayo. Anaa aqaanta luuqadda habar jeclo lagula hadlo. Habar Yoonis.
Wallaahi isagoo cadhaysan oo madaxaasi kacsan yahay baan soo hoos maro. Dhowr jeer baan u qoray maxaa kugu dhacay Xaaji Xaraabo, uu ila hadli waayey. Waan iska soo dhaafay isagoo arag weerar arag weerar taa ayaan soo dhaafay. Markaasaan gartay markiiba inaad adu wax kusoo tiri.
Waay.
Waar in adeer waan ku salaamaya, anu magaado ma aqaanay, bahgobaan aqaanaaye.
Magaada aduba ilaahay baa kaa dhaliyey.
May anu bahgobaan aqaanaa in adeer waan ku salaamaya.
Baadku waa magaadee.
May Ciise iyo Cafartaba walaal anagu bahgobaan kula joognaa.
Oo magaalada hore noo soo martay oo alila burgaa yeelatay maxaa magaalo way ballankii Allah.
Xasan waa xanaaqide, Xasan waa xanaaqide. Imika yaan qalbada ku jibna abta, adna waan kuu turayaa. Iminka Xaaji Xaraabo halkan Holan bareedaan ugu tegey mugta, bareedu degay, bareedaan tegey mugta, gurigiisa ugu soo dhaweeyey, waa abtigay. Wallaahi bilaahi dhiikar baan ku riday. Ninka keliya iska ilaaliya waa aniga. Qolkiisa yar baan qabsado, wax kula waraya isagoo waxa weeye u kala sheekeynaya Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Arab dhex fadhiya oo soo qabtay waan u tegey. Saan ku ugaaskii waa ku dhex fadhiya. Saan ku aduu habar xabuusha toorada islaantaadii u tag. Yaa ku dhahdu magaado kala sheekee. Kan Arab iyo kan Garxajis intaba anaa u ah ugaas. Odaygii qalbadaa jabtayba. Arab weerar wuxuu wadaa waxa weeye waa dumin habar jeclo. Habar jeclo manaa duminaya, xageen ku duminaya? Waa abtiyaashay. Abtirso ayaa tay hortayna ayaa tay. Odaygii caybay kaga dhigtay Habar Yoonisay nacallaa hooyadii ku yaal. Ciidagalow, ciidagalow ka xidhay oo Sacad Muuse ka xidhay oo caadiba waashay. Sidaasaa laydin waalaya. Islaantii habar xabuusha ee ahayd haddii layd magacyaday dee habar xabuusha ayd ku filaato. Ugaaska waxa weeye tolki waa ku filan yihiin, magaalada way ku filantay. Xamile de waranka roes xisaabtana. Odaygii Xaaji Xaraabo dhiikar baa ku riday. Mid yaro ciidagalay wax soo qabsanaya iyo mid yaroo Habar Yoonis mid Araba asiga soo ag fadhiisanaya. Anun baa dhex fadhiistay. Odayg ma waxaan u waaranba kan ciidagalana u hadlay, kan Arabna u hadlay, kan Habar Yoonisna u hadlay. Odayga dhiikar baa ku dhacayba.
Waa goorma? Macaawa?
War waa caaweydi.
Oo kaalay waa qaniintay miya?
Odaygii waxa weeye qaad yar buu cunay, u waashay, caadi u waashay.
Una wiriiri baa tay caadi yahay oo ganaca baa tay ya. Wiriiri caadi tay. Xukrab.
War kii Habar Yoonisna waa ka dejiyey oo kii Arab baa ka dejiyey oo kii ciidagalaa ka dejiyey. Anaa idiin hadlay baan kuli soo ugaaskii nimi dega isagoo wada degay keligii anagaa isku soo hadhnay.
Waryaay oday walaa dhowr meelood ka maqlayo oo dhiikar waa ku kacay baa lagu yiri. Kilibu raadinayay. Ya. Waryo kale adoga xaraama saas uga xaraaqa magaalada. Wareeduga.
Aduu ninka waxa weeye ciidagaliya Habar Yoonis Arab soo qabsanaya ka war kornay waxa weeye haye Ka warrama, anubaa dhex fadhiistay.
Waa imika baraa bulshada.
Soo arbati.
Dhegeyso marka nimanka.
Waxaan ku uri, war aduu yaa tahay? Markaasuu yidhi, Arab baanay. Deg baan ku dhahay, habarmagaadaa tahay. Asigu yidhi, war aduu qola maa tahay baan ku dhahay. Asigu yidhi, ciidagalaanahay. Garxays baa tahay, habarmagaada deg. Kii kala hadlay qola baa tahay. Asigu yidhi, Habar Yoonis baanay. Deg baan ku dhahay, anaa ku hadlay ugaaskaaga mid. Isaga aan labadaas ku soo hadhnay, odaygii qalbadaa jebiyey, asigu leey.
Ugaasow inta.